Watu Mama Anab Kasim. Iko hapa.
Aad iyo aadaan marka hore idiin salaamaya. Muuqaalkan aan hadda kusoo celinayo wax badan ayaad haddii aad u fiirsato ka dhex arki kartaa. Waxaan rabaa inaan marka koowaad ku hormaro oo aan idhaahdo, marnaba naf uu Allah subxaanahu wa tacaala karaameeyey ha isku dayin in aad adigu bahdisho. Allihii ku abuurtay ayaa yidhi bini aadanka waanu karaameynay oo sharaf baanu u yeelnay. Adiga oo bini aadankaas ka mida marka in aad isla bini aadankii isku daydo inaad bahdishid oo aad ma aragtay mansabkii iyo maamuuskii ay lahaayeen aad ka qaadid, adigoo qiimeynaya keliya ama labis ama muuqaal ama qofkani inuusan qof caan ah oo la yaqaano ahayn, inaad intaa keliya ku qiimaysid, waa waxa ugu xun oo qof bini aadana uu ku dhaqmo. Muuqaalkan haddii aan mar labaad idinkugu celiyo, waxaa arkaysaa in ninkan dhalinyarada ah ee meesha taagan aad arkayso uu doonayey in shahaadada markii la siiyey uu dadkaas gadaal jooga ee ayagana shahaadada ku guulaystay ee sawirka guud gelaya in uu ka mid noqdo oo uu sawirkaas guud galo. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cusmaan Shariif. Waxaan haddaanan khaldanayn dhankan iyo Gaarisa ayay u malaynayaa inay tahay ama Wajeer, waa un deegaanadaas mid ka mid ah ee Soomaalidu ay degto ee waddankan Kenya. Odaga barnaamijka xiriirinayana waxa uu riixayaa oo aad dareemaysaa in uu stageka ka saarayo ninkan Cusmaan Shariif ah. Sababta uu riixitaankaas odaga u sameynayo macno badan ayay yeelan kartaa, laakiin isdhejinta Cismaan ayaa waxay ku tusinaysaa in Cismaan uu rabo inuu halkan inuu meesha sii joogo. Kadib waxaa imaanaya oo meeshiisii ku celinaya ninkan dhalinyarada ah ee aadka u da'daya. Garashadu waxaan ay dhahaan garashada ma lahan yaraan iyo weynaan. Anigoo ninkan odayga ah ku fogaanayn, garashada waa hadba sida uu Ilaahay kugu badiyo. Haddaad yar tahay iyo haddaad weyn tahayna kuma xirna. Waxaad arkaysaa 2 jir ka garasho iyo garaad badan 50 jir, waa xaqiiq. Waxaad arkaysaa 10 jir ka garasho iyo garaad badan 60 jir. Wax kalena ma aha, waa xag Rabbi waxa ka socda. Ninkan dhalinyarada wuxuu ku murmayaa in Cismaan Shariif uu mudan yahay in meeshan uu joogo, sawirkana uu dadka kala qayb galo, maadaama shahaado iyo abaalmarin la siiyey uu mudan yahay in dadkan shahaadada qaadanaya ee sawirka guudgalaya uu la galo. Hadafka iyo ujeedka uu odagan kale uu laga yaabo inuu protocol yahay, aan u cudur daaro inuu waxyaabo kale uu maaragtay arkayay ama khallaad kale macquul, laakiin marnaba ma dhayalsan karno, meeshana kama saari karno sida uu walaalkeen Cismaan, eeg muuqaalka walaalkeen Cismaan sida uu isugu dhejinayo meesha oo uu rabo inuusan u dhaqaaqin, iyo sida uu ninkan kale walaalkeena odaga uu u riixayo. Waa sababta marka aan u leeyahay marnaba waa ku celinayaa, ha isku dayin qof bini aadan ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey inaad adiga oo isla bini aadankaas la mid ah oo aan waxba dhaamin inaad karaamo dishid ama aad bahdishid ama wax uusan mudnayn aad ku samaysid, adigoo isleh cid kale wanaag u sameey ama cid kale soo dhaweey. Ogow kuwa aad madaxa saaranaysid iyo midka aad dhulka dhigaysid inay xag Rabbi ka siman yihiin. Adiga iyo kaad dhulka dhigaysid iyo kaa kor u qaadaysid, saddexdiinaba Ilaahay baa idin abuurtay. Wax la abuur, wax la maal gashado, wax la dhaqaalaysto, wax la wanaajiyo, wax la quruxsado, bini aadanka ugu qiimo badan. Haddii marka aadan aadana soo saaran, yaa ku difaacaya oo ku garab istaagaya? Waxyaabaha qaar ee runtii muuqaalkan ka muuqda wax ma aragtay aanu ka aamusi karna maaha. Waxaan rabaa marka qof kastaahi oo ninkaas dhalinyarada ah ee labisada dharka madow wata ee soo galaya ee adkaysid ee Cismaan Shariif dib u celinaya, sidaa haddaba ujeedid Dib Cismaan u celinaya ee laaba dhahaya, odaygana la hadlaya oo dhahaya Cismaan ha la hadlin oo daa dhahaya, waa dareemaysaa inay murmayaan, daa dhahaya. Dadka noocaasi oo kale ah waxay naga mudan yihiin isla markaa aanu dhacdadaas meesha laga soo dhex saaro oo la arko in la abaalmariyo oo la dhiirigeliyo, ee aan la dhaliilin ama aan la horboodin ama aan la maayin. Dadka sidaasi oo kale u wanaagsan ayaa ku fiican waddankeenna ama guud ahaan Soomaalideenna in ay hoggaan u noqdaan ama ay hagaan. Xaqiiqdii qof kastaahi oo garasho wanaagsan, daacad ah, dadnimo leh, haddii aan iska hormarino midka musiibada ah ee tuugga ah ama aan waxba noo qabanayna aan gadaal marino, waa mar walbaahi oo libin iyo guul aan gaarnaa. Caalamku muxuu horumar ku gaaray? Wuxuu horumar ku gaaray qofka mas-uulka ah ee u khudbeynaya ee hor fadhiya waxa ay qiimeeyaan waxa uu dadka tarayo, dadka waxa uu ka aaminsan yahay iyo waxa uu la soo shirtago ayay ku qiimeeyaan, laakiin kuma qiimeeyaan yaa tahay, maxaad isiinaysaa, maxaan kula wadaagi karnaa iyo maxaad na taraysaa midna. Sidaas la adligeed marka yarkan kale aanan magaciisa soo qaban waxaan leeyahay aad iyo aad ba saaxiib u mahadsan tahay. Adiga oo kale ayaa fiican inuu Ilaahay noo badiyo garasho badan. Cusmaan Shariifna waxaan leeyahay guulayso. Ninka odayga ahna waxaan leeyahay tani xoogaha inay kaa yara xumaatay baa laga yaabaa, dib dambaad ka sicin doontaa insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalada caynkan oo kale haddaa aragtaan igu soo mishin gareeya, iisoo dira insha Allah tacaala, maadaama arrimaha bulshada aan ka hadlo. Waxaan rabnaa in aanu garaadka bulshadeena kor u qaadno. Waxyaabaha ugu badan oo aan halkan usoo taagannahay waqtiga aan u gelinayno ayaa waxay tahay inaan qayb weyn ka noqono kor u qaadidda garaadka bulshadeena oo aan annagaba ka mid nahay dhammaantayaba, inaan garaadkeena kor u qaadno si aan ula tartanno caalamka oo aan waddankeena iyo guud ahaan ummaddeena Soomaaliyeedba dhaqamada iyo waxyaabaha qaar ee lagu xanto qaybtood aan wax badan uga bedelno insha Allahu tacaala. Haddii aad nagu cusub tahay waxaan ku leeyahay soo dhawow insha Allahu tacaala, noo maaragtay subscribe garee YouTube-keena, sidoo kalena Facebooka haddii aad nagu cusub tahay followna soo dheh. Asxaabteenna haddii aad ka mid tahay oo aad intaasba nala soo socotay, waxaan kugu mahadnoqono ma garanayno. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.